Gobolkan Togdheer oo saaka aan ka daahfurnay imtixaanka, run ahaantii wuxuu ku bilaabmay jawi degan.
Wasaaradda culays badan runtii soo saartay oon maanta kula kulmay rag badan oo mas-uuliyiina.
Arday iyo waalid iyo xukuumad, ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba aan gacmaha isku qabsanno maalmaha inoo hadhay.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo weliba fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Halkan oo ah xarunta gobolka Togdheer waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, isuduwaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer, iyagoo faahfaahin ka bixiyey habkii iyo hanaankii usoo dhammaaday imtixaanku maanta. Sidoo kale waxay fariimo kala duwan u direen waalidiinta iyo weliba ardayda gelaysa imtixaanka, waana kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waalidiintu iyagoo qaatay tusaalihii iyo waayo aragnimadii iyo imtixaanku inaanu ahayn wax dhibi ku jirto oo caruurta la dhibayo, aada iyo aada noo maqlay oo aan maanta caruurtii daba soconin oo si wanaagsan iyaga iyo macalimiintii iyo dadkii imtixaanka loo kala baxay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay baaqiga hadhayna inuu sidaa inoogu dhammaado ilaa intii kormeer iyo xaaladaha iyo wixii u baahan in la saxo, hadday tahay macalimiinta qaarkood oo iskuulladii ku qornaa oo galabta ay ka shaqaynayeen howlwadeennada wasaaraddu iyo dhaqdhaqaaq oo dhan dee in lala socdo sidii imtixaanadu usoo urureen. Aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa howlwadeennada wasaaradda heer gobol, heer degmo, macalimiinta iyo wasaaradda culays badan runtii soo saartay oon maanta kula kulmay rag badan oo mas-uuliyiin ah oo weliba gobolkii Boorame ka yimi oo runtii ahaa mas-uuliyiintii loo soo igbaday 49-ka goobood ee Burco imtixaanku ka dhacayso. Ilaa dhowr iyo toban goobood aanu marnay, intaba waxaan kula kulmay mas-uuliyiin badan. Runtii iyagana aad baan u hambalyeynayaa iyo siday isu xilqaameen. Ardaydana aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaa leeyahay baaqigana insha Allahu inuu sidaa inoogu dhammaado oo berrito maalintii labaad la geli doono.
Maanta oo ay bishu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025, waxaa inoo furmay oon daah furnay inoona bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa 2024 2025, dugsiyada dhexe fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare fasalada afraad. Gobolkan Togdheer oo saaka aan ka daahfurnay imtixaanka, run ahaantii wuxuu ku bilaabmay jawi degan, waxaanu ku dhammaaday jawi degan. Dhammaanshiyaha maanta uu ku soo dhammaaday afmeerkiisii maalintii koowaad deganaanshaha iyo xasiloonida, waxaa mahaddaa iskale Eebbe casa wajallaha. Mar labaad waxaa mahaddaasi aan u celinaynaa, sida horeba looga dhawaajiyey, waalidiinta, ardayda laftooda, madaxda waxbarashada gobolka iyo madaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare xarunta. Run ahaantii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo wasaaradda ka tirsan waxay culays saarayeen siduu deganaansha ugu dhilaa imtixaanku muddadii u dambeysay, oo hawshaasi waxay runtii geliyeen dadaal iyo juhdi dheer. Juhdiga iyo dadaalkaa dheer wasaaraddu gelisu garwadeenka iyo wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda oo ka mid yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka guddoomiyaheegu. Maanta runtii jawi aynugu qabsoomay unbaan hadda waxaan usoo afmeeraynaa ukuurgalkii markii aan furnay imtixaanka, goobihii aan soo marnay iyo guud ahaan goobihii gobolka Togdheer loogu talagalay xawaashoodii inaan iska wareysano guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo governorka gobolka. Kabacdina aan qabno war-saxaafadeedkan kooban oo aan ku sheegano inuu inoogu dhammaaday maanta si degan oo xaraga ku jirto, rajaynanana inoogu dhammaado si degan oo xaraga ku jirto. Waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa oo runtii abiya kama dhibcaan lafdhabarna u ahaa qabsoomidda deganaanshaha Iyo ilaalinta amniga ciidanka u qaabilsanaa amniga imtixaanaadka qaranka ee maanta inoo bilaabmay, kuwaasoo runtii hadh iyo habeenba u taagnaa ilaalinta amniga iyo sugidda xuquuqda ardayga labadaba. Arday iyo waalid iyo xukuumad, ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba, aan gacmaha isku qabsanno maalmaha inoo hadhay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.